Warbaahinta Aljaziira ee fadhigeedu yahay magaalada Dowxa ee dalka Qatar ayaa waxay soo bandhigtay dukumiintiyo cadeyna oo muujinaya hay-ad dowladeed oo Maraykanka laga leeyahay inay maalgelisay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka ee dalkani Turkiga, si meesha looga saaro ama la burburiyo nidaamka uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Hay-adahan ayaa dhaqaalo fara badan oo aan la shaacin waxay siiyeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda, gaar ahaana kuwa mucaaradka ee dalka Turkiga. Sidoo kalena warbixinta dabagalka ee telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adda Maraykanka laga leeyahay ay sanadkii lasoo dhaafay dhaqaale aada u tiro badan ee ku bixisa sidii loo abuuri lahaa shabakada wakiilada isbeddelka, kuwaasoo la doonaya in Turkiga laga hirgeliyo si doorashooyinka loo madlan yahay sanadka soo aadan oo isbeddel siyaasadeed uga dhici lahaa, meeshana looga saari lahaa hogaaminta madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waana midda iminka ay adeegsanayaan xisbiyada mucaaradka ee ka dhisan dalka Turkiga si meesha looga saara madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, sababtoo ah Erdogan wuxuu caqabad ku yahay wadamo badan oo reer galbeeda, kuwaasoo danihii ay ka lahaayeen dalka Turkiga ka waaya, maadaama uu ka hor yimid qorshooyin badan oo ay damacsanaayeen in mar kale sanadooyin kale oo dheeraada Turkigan ay kusoo rogaan xayiraado kala duwan oo kheyraadkiisa aanu la soo bixi karaynin, kaasoo 100kii sane ee markii horeba lagu soo rogay ka dhammaanaya 2023. Baaritaanka iyo dabagalka lagu sameeyey dukumiintiyada ay samaysay National Endowment for Democracy, oo ah hay-ad laga leeyahay dalka Maraykanka oo maalgelisa siyaasadda dibadda kana howlgasha magaalada Washington, ayaa muujinaysa in deeq iyo lacag gaaraysa 2,600,000 oo dollar sanadkii 2021kii la siiyey qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalkani Turkiga. Qiimaha deeqdani ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay u dhexayso 40,000 ilaa 720,000 oo doolarka Maraykanka in xisbigiiba la siiyey, inkastoo xisbiyo kooban loo adeegsaday arrintan. Waxaana deeqahaasi iyo dhaqaalaha la siiyey, sida la sheegay, sagaal hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka Turkiga, inkastoo dowladda Turkiga dadaal ay ugu jirta sidii ay kaga hortegi lahayd dhaqaalo siyaasadeed oo shisheeye oo noocaani oo kale ah. Baaritaankan ayaa sidoo kale wuxuu shaacu ka qaadayaa in maalgelinta aana la shaacin ee la siiyey ururada siyaasadda ee maxalliga sanadkii 2020kii ay ka badan tahay 2.5 milyan oo doolarka Maraykanka. Dukumiintiyada iyo sirta la helay waxaa lagu qariyay magacyada iyo ururada maxalliga ee dalkani Turkiga, iyadoo sida muuqata lagu ilaalinayo ammaanka hay-adahan ama xisbiyadani kala duwan, si looga fogaado suuragalnimada in dowladda Turkiga ay dabagal ay ku samaysa maalgelinta sharci darrada ah. National Endowment for Democracy waxay horey ugu kicisay muran ku saabsan inay door muhiim ay ka ciyaartay maalgelinta dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee cilmaaniga ee dalka Masar iyo sidoo kale dalka Tunisiya intii lagu guda jiray kacdoonkii Carabta. Sidoo kale mid ka mid ah dukumiintiyada la helay ayaa muujinaya iskudayo lagu fargelinayo siyaasadda gudaha ee dalka Turkiga, iyada oo la maleegayo xisbiyada siyaasadda ee dalkani Turkiga si ay meesha uga saaraan hababka sharciga ah iyo sidoo kale nidaaminta uu ku hogaaminayo Turkiga madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Sida ku cadcadeymaha la helay, waxa ay qeexayaan dhammaan shaqada ay deeqaha sanadkii 2021kii hay-adda ay ku bixisay inay gaaraysa 147,000 oo doolar si loo maalgeliyo urur aanan la shaacin oo lagu talagalay dib u habeynta qaabdhismeedka hay-adaha muhiimka ah iyo sharciga dalka Turkiga. Sidoo kale dukumiintiyada waxaa lagu sheegay in deeqdaani ay tahay mid la doonayo in lagu xoojiyo sharciga, laguna dhiirigeliyo maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, iyada oo loo ololeynayo dib u habeynta qaabdhismeedka hay-adaha iyo sidoo kale sharciyada muhiimka. Hay-addu waxay si gaar ahaaneed diiradda u saari doontaa dib u habeynta la xiriirta ilaalinta sharci dejinta, waaxda fulinta, sharciyada xisbiyada siyaasadda, sharciga doorashooyinka iyo geedi socodka dastuurka. Sidaas ayaa ku qornayd dukumiintiga sirta ah ee la helay. Sidoo kale sida ku cad dukumiintigani lasoo bandhigay waxaa ku qornaa: ka faa'iidaystaha deeqdani wuxuu qaban doonaa aqoon isweydaarsiyo taxana ah iyo munaasabada dadweyne, wuxuu daabacayaa warbixinno, wuxuu hogaamin doonaa dadaalada u doodista ay ku jiraan ololo warbaahin iyo wacyigelin si loo beegsado dadka ay qusayso. Dhaqaalaha sidoo kale la sheegay in Maraykanka uu bixinayay qayb ka mid ah oo gaaraysa 290,800 oo dollar in la siiyey hay-ad dalkani Turkiga ka dhisan, taas oo la sheegay inay ku howlana difaaca warbaahinta haddii lasoo qabto, iyadoo xisbiyadii ay adeegsanayaan warbaahintooda. Waxaana kaloo la sheegay in lacagtaasi qayb ahaan loo adeegsada abuurista madal online ah oo u adeegta saxafiyiinta iyo muwaadiniinta danaynaya si loo taageero loogana hadla warbaahinta madaxa bannaan iyo caqabadaha haysta saxafiyiinta iyo xorriyadda saxaafadda ee dalkani Turkiga.
Cadeymaha iyo dukumiintiyada waxaa kaloo la sheegay inay jirto maalgelin saddexaad oo ilaa $400,000 gaaraysay oo la siiyey hay-ad Turki ah oo ka shaqeynaysa taageeridda xorriyadda isu imaatinka iyo xorriyadda ururada, iyada oo dhammaanba la maalgeliyey xisbiyadii, warbaahintii iyo kuwii u doodaya xorriyadda dadkii bannaanka isugu imaanaya si loo abuuro abaabul dadweyne oo ka dhana madaxweyne Erdogan. Hay-addani Maraykanka laga leeyahay ee Endowment for Democracy waxaa kaloo ay lacaga ee siisay, sida la sheegay, ururo siyaasadeed oo xaruntooda ay tahay dalka Maraykanka, kuwaasoo iyagana deeqa yaryar siinaya howlwadeennada iyo ururada siyaasadda ee ka shaqeeya gudaha Turkiga, kuwaasoo ku jirta deeq gaaraysa $700,000 oo la siiyey Macadka Caalamiga ee Jamhuuriga si ay u taageeraan wadahadallada siyaasadeed iyo ka qaybgalka dhallinyarada. Marka la eego go-aan gaarista siyaasadda, macadku waxa uu samayn doonaa, sida la sheegay, cilmi baaris ku samaysan ra'yiga dadweynaha iyo siyaasadda, waxaana uu soo bandhigi doonaa natiijiyada xisbiyada siyaasadeed ee dalka Turkiga, iyada oo lasoo saaraya warbixino ka dhan ah madaxweyne Erdogan. Waa dukumentiye iyo cadeymo kala duwan oo telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay, waxaana dukumentiyada sidoo kale telefishinka Aljaziira intaasi ay ku darayaan in macadka uu sii wadi doono inuu dhiirigeliyo doodaha siyaasadeed ee caddeynta ku salaysan ee hogaamiyaasha sare ee xisbiyada siyaasadda iyo isu keenidda kuwa xirfadaysan ee ku lugta leh xiriirka Turkiga iyo reer galbeedka. Dhammaan arrimahani waxay ahaayeen kuwo laga soo shaqeeyey oo la doonayay in lagu soo weeraro laguna burburiyo dalkaani Turkiga iyo nidaamka uu hogaaminayo madaxweyne Erdogan, sida lagu sheegay dukumentiga telefishinka Aljaziira. Wadamo badan ayaa mamnuuca shaqada hay-addan Maraykanka laga leeyahay, taasoo ujeedadeedu ay tahay inay saameyn ay ku yeelato doorashooyinka iyo geedi socodka siyaasadda gudaha iyo inay helaan maalgelin qarsoodi ah oo dowladda Maraykanka ah. Gobolka Carabta, Masar ayaa diiday inay siiso shatiga ururada aan dowliga ahayn ee Maraykanka, halka Washington ay ka jawaabtay iyadoo sheegtay in dalalkan ay isku dayayaan inay aamusiyaan codadka mucaaradka aadka iyaga u dhaliilsan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Ronald Reagan ayaa sanadihii 80-aadkii aasaasay hay-adda American National Endowment for Democracy si uu Maraykanka ugu caawiyo, sidoo kalena uu ugu jibiyo saameynta Ruushka uu ku leeyahay caalamka. Hay-addan hadda waxaa loo adeegsaday dalka Turkiga, iyada oo maalgelin ay ku samaysay qeybo kala duwan, sida aan kusoo sheegnay qeybaheennii sare, taasoo ka dhigan inuu ahaa qorshe la doonayay in ka hor doorashooyinka 2023 dalkani Turkiga laga sameeyo xisbiyo, warbaahin iyo kooxo isku xidhan oo ka ololeeya madaxweyne Erdogan. Sida ayaad u aragtaa warbixintan? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay.